Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan meel walbo oo dunidan dacaladeeda kaga sugan tihiinba, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waa habeennimo Khamiisi ay soo galayso, Arbacana ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku aadan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanaduna waa 2023-ka. Saacadduna Geeska Afrikada Barina iminka waxa ay garabka ku haystaa 9-kii caweysnimo oo gaw ah. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Markan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Caawana waxaynu idin haynaa cashar xiwaar ah oo ku baxaya luqadda Carabiga. Xiwaarkan ama muxaadasadan waxay u dhexaysaa ama wada sheekaysigan waxa uu dhex marayaa almudiir wa caamilhu, waa maamul iyo qof ka mid a shaqaalihiisa, nin caamil ah oo shaqaale ah iyo nin mudiir ah ama maamul ah. Marka waxaan leenahay maamule iyo qof ka mid ah shaqaalihiisa ayuuna wada sheekaysigan dhex mari doonaa. Ee kusoo dhawaada akhyaare. Almudiir waa maamulaha, almudiiru waa maamulaha, manager waa maamulaha ama administrator. Maamuluhu wuxuu yidhi: sabaaxul khayr, subax wanaagsan. Kayfa xaaluka alyowm? Maanta sidee tahay? Hal anta mustacidun lilbad'i bilcamali? Hal anta mustacidun, adigu diyaar muu tahay, lilbad'i bilcamali, inaad howsha guda gasho? Hal anta mustacidun lilbad'i bilcamali, adigu diyaar muu tahay in howshii aada guda gasho oo aada bilowdo? Alcaamilu waa shaqaalehe. Waxa uu yidhi: sabaaxu nuur, subax lamida ama subax wanaagsan. Bikhayr, fiican. Shukran, mahadsanid. Nacam, haa, anaa jaahizun lilcamali, anigu waxaan diyaar u ahay waay howsha. Anaa jaahizun, anigu diyaar baan u ahay, lilcamali, howshii diyaar baan u ahay. Mustacid iyo jaahiz waa isku macno. Anigu diyaar baan ahay, macnaha anaa mustacidun lilcamali. Almudiir, maamulihii, waxa uu yidhi: mumtaaz, heer sare. Ladaynaa alyowm alcadiidu min almahaam. Ladaynaa alyowm, maanta waxaynu horyaala, waxaynu leenahay, alcadiidu min almahaam, shaqooyin fara badan, howlo fara badan ayaa inoo yaala wa. Ladaynaa alyowm, maanta waxaa inoo yaala, alcadiidu min almahaami, howlo fara badan ama howlo dhowr ah ayaa inoo horyaala. Allatii yajibu injaazuhaa, taa oo ay laga marmaan ay tahay in aynu gudanno ama inaanu dhammaystirno. Allatii yajibu injaazuhaa, taa oo qasab ay tahay inaan maanta aan dhammayno ama aan gudagalno ama aan dhammayno, aan dhammaystirno. Waayahay. Atamanaa minka, waxaana kaa rajaynaa, an takuuna, inaad noqonaysid ama aada noqon doontid, muntabihan, mid dhiifoon, wa mujtahidan, haddana dadaal badan. Maanta howlo fara badan inoo yaala, waxayna qasab ay tahay howlahaasi inaanu gudanno oo si hufan aynu u dhammaystirno. Atamanaa minka, adigana waxaan kaa rajaynaa, an takuuna, inaad noqotid, muntabihan, mid dhiifoon oo soo jeeda, waa diyaar u ah shaqada, wa mujtahidan, haddana dadaalkiisu uu wacan yahay oo aada u wanaagsan yahay, dadaal badan bixinaya, waa aan hagar iyo wax kale aan aqoonin. Alcaamil, ninkii shaqaalaha, wuxuu yidhi: bidabci, dabcan, saabdulu qusaara juhdii, waxaan bixin doonaa waa dadaalkeyga inta ugu wanaagsan. Saabdulu qusaara juhdii, inta karaankeyga ah ayaan ku bixin doonaa, liinjaazi almahaami, saan u guto ama u dhammaystiro howlaha, bikafaa'atin, si karti leh weliba, iyo wa fi lwaqti almuxadad, iyo waqtigii loogu talagalayna aan ku idleeyo ama aan ku dhammaystiro. Saabdulu qusaara, ayuu yidhi, juhdi. Caamilkii waxa uu yidhi: saabdulu qusaara juhdi, waxaan ku bixin doonaa inta karaankayga, inta aan awoodo ayaan ku bixin doonaa, liinjaazi almahaam, si aan u dhammaystiro howlihii ama shaqooyinkii, bikafaa'atin, si karti leh, qudro leh waay, wa fi lwaqti almuxadad, iyo waqtigii loogu talagalay ama loo cayimay inaan ku guto, aan ku dhammaystiro, aan kusoo gabagabeeyo ayaan dadaal fara badan ku bixin doonaa. Almudiir, maamulihii: uxibu an adkuraka, waxaan jeclaan lahaa inaan kuu sheego ama aan kugu wargeliyo, bilmuhimati aljadiida, howshii cusbayd. Uxibu, anigu waxaan jeclahay, an adkuraka, inaan adiga kula wadaago ama aan kuu sheego ama aan ku xasuusiyo, bilmuhimati aljadiida, hawshii cusbayd, allatii qumtu bitakliifika bihaa, oo aan adiga kuu xil saaray. Hal qumta bibad'i alcamali calayha? Ma guda gashay howshaasi? Hal qumta bibad'i alcamali calayha? Howshii ma bilowday oo ma guda gashay? Alcaamil, ninkii shaqaalaha, waxa uu yidhi isna: nacam, haa, laqad bada'tu, anigu waan bilaabay, fii diraasati almuhimati, hawshii daraaseynteedii ayaan bilaabayba. Hawshii inaan analyzing ama falanqeyn aan ku sameeyo oo aan daraaseeyo ayaan bilaabay, iyo wa jamci almacluumaat, iyo inaan aruuriyo almacluumaat, faahfaahinadii ama macluumaadkii, allaazimati lahaa, ee laga maarmaanka u ahayd inaan aruuriyo ayaan bilaabay. Wa jamci almacluumaat, iyo macluumaadkii ama faahfaahinadii ee la xiriiray waaye, allaazimati lahaa, oo laga maarmaanka u ahaana inaan aruuriyo ayaan mar hore bilaabay. Daraaseynteedana hawshaasi waan bilaabay. Sa aquumu bitanfiidihaa, waxaan gudagalayaa waaye, saaquumu, waxaan u istaagayaa, bitanfiidihaa, inaan hirgeliyo oo aan ku hirgeliyo weliba, biafdali dariiqatin mumkina, habka ugu habboon ee suurtagalka ku ah ayaan ku hirgelin doonaa. Saaquumu bitanfiidihaa, waxaana ku hirgelin doonaa, aan ku qaban doonaa howshaasi, biafdali dariiqatin, waddo midda ugu habboon ama waddada ugu habboon ama qaabka ugu habboon, mumkina, oo suurtagalka ay tahay ayaan ku hirgelin doonaa howshaasi. Almudiir, maamulihii: raa'ic, fiican, hagaag, si weyn way. Anaa saciidun bisimaaci daalika, anigu waan ku faraxsanahay taa inaan maqlo. Idaa kunta bixaajatin, haddii aad u baahato, ilaa ayi musaacadatin, wax caawimaad ah, wax taageero ah, wax kaalmo ah, ow tawdiixaatin, ama wax caddeymooyin ah ama sharaxaadyo aad u baahato, falaa taradud, ha ka labalabayn, ha ka shakinin, fii darxi al as'ilati, inaad soo daayso su-aasha ama inaad soo gudbiso su-aal wixii aa qabtay, taa ha ka shakinin oo ha ka lablabeyn. Idaa kunta bixaajatin ilaa ayi musaacada, haddii aad u baahato wax caawimaad ah ama kaalmo ah, ow tawdiixaad, ama waxyaabo cadeymo ah ama sharaxaadyo meelaha qaar aad uga baahato, falaa taradud, ha labalabayn oo ha shakinin, fii darxi al as'ilati, inaad soo daayso oo aad soo tuurto as'iladii ama waxa aad qabtay, su-aashii aad qabtay inaad soo gudbiso oo maamulka aad la wadaagto, taa ha ka lablabeyn oo ha ka baqin. Alcaamil, shaqaalihii, waxa uu yidhi: shukran laka, waad mahadsan tahay maamule. Saaxtaaju, anigu waxaan u baahan doonaa, ficlan, dhab ahaantii, ilaa bacdi tawdiixaat, caddeymooyin ama sharaxaadyo qaar ayaan u baahan doonaa. Hal yumkinunaa, suurtagal minoo tahay waa taxdiid waqtin, inaan go'aamino waqti, linastacrida almashruuc, Oo aan dib u eegis ama baaritaan aan ku sameyno waay mashruuca, iyo munaaqashatin, iyo dood ama falanqeyn inaan sameyno. Afdalu wasiilatin, weliba hab midda ama nidaamka ama qaabka ugu fiican, litanfiidihi, oo aan mashruucaasi ku hirgelin karno ama ku fulin karno. Hal yumkinunaa taxdiidu waqtin? Suurtagal ma inoo tahay inaan go'aamino waqti oo linastacrada, aan dib u eegis ama baaritaan aan ugu sameyn karno almashruuc, mashruuca, iyo munaaqashatin, iyo ka doodidda ama ka hadlidda. Afdal wasiilatin, habka ugu wanaagsan ama qaabka ugu habboon ama ugu fiican oo litanfiidihi, mashruucaasi aan ku hirgeli karno. Almudiir, maamulihii: Bidabci, dhab ahaantii ama dabcan, yumkinunaa taxdiidu waqti alijtimaac, waynu awoodnaa ama suurtagal waynoo tahay inaan xadidno ama aan go'aamino waqtul ijtimaac, waqtiga kulanka, bacda qaliilin, in yar kadib. Arsil lii, iisoo dir, bariidan elektroniyan, email ama Gmail aniga iisoo dir, bitafaasiili alkhaasa, oo faahfaahin gaar ah oo bilmashruuc, oo ku saabsan mashruuca, iyo walmawaadiic, iyo qodobada ama mowduucyada ama ajandooyinka, allatii tarqabu, oo aad jeceshahay, fii munaaqashatihaa, in laga doodo. Email iisoo dir. Arsil lii bariidan elektroniyan, Gmail ama email aniga iisoo dir, oo bitafaasiili alkhaasa, faahfaahin gaar ah oo bilmashruuc, mashruuca ku aadan ama ku qotomta, iyo walmawaadiic, iyo mowduucyada ama qodobyada ama ajandooyinka dheh, allatii tarqabu, oo aad ka hesho ama aad jeclaan lahayd, fii munaaqashatihaa, in looga doodo. Alcaamil: Xasanan, hagaag. Saarsilu laka, waxaan kuu soo diri doonaa, albariid elektroniy, email ayaan kuu soo diri doonaa, fii aqrabi waqtin mumkin, sida ugu dhaqsiyaha badan waay. Fii aqrabi waqtin mumkin, sida ugu dhow ama waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ah ama waqtiga ugu dhaqsiyaha badan ayaan waxaan kula wadaagi doonaa ama kuu soo diri doonaa email. Shukran, mahadsanid, cala tacaawuni, waad ku mahadsan tahay wada shaqayntaada ama iskaashigaaga. Almudiir, maamulihii: Anaa hunaa, anigu halkan waxaan u joogaa, limusaacadatika, kaalmadaada ama garabsiintaada ayaan halkan u fadhiyaa, fii ayi waqtin, waqti walbaba. Waqti walbaba anigu garabkaaga ayaan ahay oo adiga kaalmadaada iyo caawimaadaada ayaanba halkan u joogaa. Laa taradud, ha ka lablabaynin, fii darxi as'ilatin, inaad soo tuurto ama aad soo gudbiso wax su'aal ah. Wixii su'aal ah qabto inaad ii soo gudbiso, adigoo ha ka lablabayn oo ha ka baqin, ha ka shakin wa iska soo gudbi wixii su'aal ah oo howlaha ku saabsan. Aw ilxusuul, ama inaad hesho, cala almusaacadati, wax kaalmo ah inaad hesho, allatii taxtaajuhaa, oo aad u baahan tahay. Ama haddii aad u baahan tahay waa inaad hesho kaalmo, xataa soo gudbi oo kaalmo haddii aad u baahan tahayna nala wadaag, oo howshaasi in garab lagugu siiyo ama lagugu caawiyo. Haddii baahidaadu ay taa tahayna soo gudbi oo garab iyo caawimaad ayaad naga heli doontaa waay. Bitawfiiqi fi lcamal, nasiib wanaagsan ama nasiib wacan xagga shaqada. Alcaamil, shaqaalihii: Shukran laka, waad ku mahadsan tahay, cala tashjiici, dhiirigelintaada waad ku mahadsan tahay. Shukran laka, aad baad ugu mahadsan tahay, cala tashjiic, dhiirigelintaada ama boorintaada waad ku mahadsan tahay. Saabdulu qusaara juhdii, waxaan ku bixin doonaa inta karaankayaga ama intaan awoodo ayaan ku bixin doonaa hawshaani. Xadan saciidan, nasiib wacan, fii yowmika aydan, maalinkaaga sidoo kale. Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo koobeynaa wada sheekaysigii Dhex marayay maamulahaas iyo shaqaalihiisa. Dabcan wada sheekaysigana waxa uu ku baxayay luqadda Carabiga. Dabcan maamulahana, sida aan ka dheehanayno ereyada uu isticmaalayo ama jumlooyinka uu isticmaalay, waa maamule aad iyo aad u wanaagsan oo wada shaqeyn fiican la leh shaqaalihiisa, mar walbana garab taagan oo dhiirigelina fiicanna siiya. Waxaan loo baahan yahay in maamulayaasha oo idilna ay sidaa iyo si ka wanaagsan ay ula dhaqmaan dadka shaqaale ah, sababtoo ah nin shaqaale ah u taha ku ah, nin shaqaale ku ah maanta ayaa laga yaabaa in beri aad adigana markaaga u noqoto shaqaale. Taana waxay ku imaan kartaa ama ay ku dhacaysaa isbebedelka xagga nolosha, sababtoo ah maanta adiga haddii aad tahay maamule ama aad leedahay shaqaale oo hantidaada ay gaadhay heer lagu shaqeeyo, berito waxaa dhici karta in ay baaba'do oo hoos u dhac xoogan oo ku dhaco, sidaa darteedna aad isku bedesho shaqaalanimo. Qofka aad shaqaale u noqonaysidna waxaa dhici karta in uu noqdo isla ninkii shalay adiga kuu shaqeynay. Marka haddi kasta cid ku ballan qaaday ma jirto inaad adiga weliga aad ahaanayso owner ama milkiile. Cid ku ballan qaaday ma jirto. Maanta haddaad tahay, berito waxaad noqon doontid ma ogid. Sida awgeed iska wanaaji dhammaan shaqaalahaaga oo idil, marka laga reebo midkii kugu xadgudba. Kii kugu xadgudka shaqaalaha oo aad ku aragto shaqo xumo iyo dhaqan xumo, shaqadaada inaad ka erisahay waa mid meesha ku jirtaa. Sidaa darteed marka taxadarkeedana lahaw, shaqaalahana si wacan ula dhaqan, adigoo aan u eegeynin waxyaabo kale oo ku eegaya oo keliya sida shaqada ay u gutaan. Aada u mahadsantihiina. Intaana dhiirgelin ayaa iga ahayd. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leenahay, halkani waa channelka Reexaan Channel. Habeenku ha idiin wacnaado, hurdo caafimaad leh meel walbo aad joogtaanba. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu ku kulmi doono, dhammaantayadaba waxaa idin leenahay dhammaantiinaba isma dhaafno, nabaadiino, noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.